الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaa mahad iskale Alla subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa walaalihii ama dadkii noo fududeeyey kulankan inaan isugu nimaadno oon uga tashanno danaha beesha, waxaan iska nidhaahno, waxaan iska weydiinno, wixii noo roon aan qaadanno, wixii noo daranna aan ka tagno. Waxaan rabaa hordhaca keliya inaan ka hadlo. Shirkuu u yaallaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha yimid buu u yaallaa oo muxuu ahaa la casuumay. Waxaan uga mahad celinayaa ayagana ajiibitaankii ay soo ajiibeen martiqaadka oo ay nagu xushmeeyeen. Intaa kadib, waxaad ogsoon tihiin dhibaatada haysata dadka deegaanka degan Jubbooyinka, xuduud beenaadka, dhibaatada ay ku haysa dowladda Kenya ee maxishootada ah ee aan nina ka baqaynin ee say doonta wax u gelaysaa. Waxaan rabnaa inaan ayada oo communique-ga uu ku qoran yahay inaan ka tacsiyeyna dadkii hore oo ay laysay, ee dadka ay haysatana aan ugu baaqna inay soo dayso oo si shuruud la'aan ay u soo dayso, kuwii horena ay diyadeeda bixiso. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo walaalkeen Cabdullaahi Cabdisalaan Cabdullaahi Shigshigow oo gacan ka xaqdaran ay dishay oo si wuxuushnimo ah loogu dilay magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya afka beesha, waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland sida ugu dhaqsaha badan in loo soo qabto ninkii dadkii dilay Cabdullaahi Shigshigow. Arrintaas waan ku celcelinaynaa. Maamulka Jubbaland waxaanu leenahay, Cabdullaahi Shigshigow dadkii dilay waa taqaanaan, waad garanaysaan, way cad yihiin, soo qabta. Haddaad ka turjumaysaan cadaaladda Jubbaland, haddaad ka turjumaysaan, haddaad ka turjumaysaan maamulka Jubbaland wanaaggiisa aad ka turjumaysaan, haddaad ka turjumaysaan midnimada dadka reer Jubbaland, haddaad ka turjumaysaan, ma u dulqaadanayno mana yeeli doono. Maamulka Jubbaland waxaanu leenahay, waa ku celcelinaynaaye, Cabdullaahi Shigshigow soo qabta dadkii dilay, noo soo xidha, waa la qisaasayaa, qisaas baanu sugaynaa haddaanu nahay beeshii uu ka soo jeeday Cabdullaahi Shigshigow. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Undur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalkaa u gargaar haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Nebigii Ilaahayow, waan garannay markii laga gardaran yahay, waan garannay, hadduu gardaran yahay seen ugu gargaarnaa? Dulmigaad ka qabanaysaan," buu yidhi. Waxaanu leenahay maamulka Jubbaland oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ugu horeeyo, u gargaara dadka dulmiga sameeyey, dadkii ninkaas dilay in magaalada Kismaayo laga dilay, inay jifa dishay, dadkii dilay in la yaqaano Kismaayay ka dhex caddahay. Waxaana daliil u ah weli maamulkaa intuu dhisnaa maysan dhicin qof baabuur lagu dilo oo qori aaka ah lagu dilo, weli maysan dhicin. Sidaa darteed waxaanu leenahay oon ku celcelinaynaa, arrintaas dhib baa ka dhalan doona, ha loo gargaaro. Qofna in la dulmiya ma doonayno, inna la dulmiyana ma doonayno. Dadku waa isku mid, waa isku xaquuq, waa isku dan, waa wada walaal, dhibkuna wuu wada taabanayaa. Ninkii maanta qori haysta berri ma haysan doono, ninkii maanta awood leh berri ma lahaan doono. Inna fii daalika la aaya. Kismaayo waxay soo martay baa daliil noogu filan. Morgan baa ka soo teliyey, xaggee buu ku dambeeyey? Barre Hiiraalaa ka ina Jees baa ka soo teliyey, xaggee buu ku dambeeyey? Barre Hiiraalaa ka soo teliyey, xaggee buu ku dambeeyey? Axmed naftiisaa ka soo teliyey, xaggee buu ku dambeeyey? Shabaab baa ka soo teliyey, xaggee bay ku dambeeyeen? Axmedna meeshuu ku dambeeyo waa la isweydiin doonaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda ka horna waan dhaartay, haddana waan dhaaranayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maraan dheerayn Axmed wuu ka tegayaa, meel uusan filayn baana looga iman doonaa. Dulmigaas loo dul qaadan mahayo, Ilaahay ma oggolo, uma annagu ma oggolin, dadku ku dhacay ma oggolo, Soomaalidu ma oggolo. Waanu ognahay dadka reer Jubbaland, reer Kismaayo way og yihiin dadkii dilay Cabdulaahi Shigshigow, way yaqaanaan. Waxaanu leenahay dadkaa ha la soo qabto. Taa intaasaan uga gudbayaa. Midda kale waxaan leeyahay, waxaan soo dhowaynayaa ciidamadii militariga Soomaaliya ee Kenya ee Soomaaliya ee gobolka Gedo la geeyey. Ee runtii waxaanu leenahay Kenya wax badan bay ka qabteen, waa lagu nastay. Dadka ka soo horjeedana waxaanu leenahay waa dadaan aaminsanayn dowlad Soomaaliyeed inay jirto. Miyaysan ahayn ninka diidan militarigii Soomaaliya oo leh gobolka Gedaha laga kaxeeyo, oo shanta dowladood oo ajinabigii ay joogaan? Etoobiyaan baa jooga, Kenyaan baa jooga, Ugandhays baa jooga, Burundiis baa jooga, Sierra Leone baa jooga. Waxuuna leeyahay militariga Soomaaliya ha laga qaado gobolka Gedo ayuu leeyahay. Miyaysan ahayn nin aaminsan? Ma waxaan dhihi karnaa dowlad Soomaaliyeed buu aaminsan yahay? Jawaabtu waa maya, ma aaminsano. Bal waxaanu leenahay wuxuu u adeegahayaa dowlado shisheeyaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed, mana aaminsana dowlad Soomaaliyeed. Sidaa darteed ayaa wuxuu sheeganayaa Axmed Maxamed Islaam inuu yahay madaxweynihii Jubbaland, wuxuuna leeyahay gobolka Gedo ha laga kaxeeyo militarigii Soomaaliya. Wuu ka hadli karaa maamulka Jubbaland, haddii madaxweyne la ii ictiraafay ha laygu wareejiyo, waa wuxuu dhihi karo. Ha maamulkii waan kuu ictiraafay, mana kugu wareejinayo, waa laga hadli karaa, wuuna ka hadli karaa. Laakiin militariga ha la celiyo, arrintaas arrinaan ogolnahay ma aha, waanan ka soo horjeednaa. Waxaanan leenahay waa laydinku nastay. Wixii khalad ahoo jirana ee khalad wuu dhici, wixii meel laga qabta meel bay ka halaabayaan, ha la saxaanu leenahay. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo maamulka Jubbaland. Maamulkaas maamul loo dhan yahay ma ahayn. Haddii la rabo in loo dhannaado, waa in la helo cadaalad loo siman yahay, waa in la helo muxuu ahaa amni loo siman yahay, waa in la helo shaqo loo siman yahay, waa in la helo maamul loo siman yahay. Waxaanu u baahannahay inaanaan ku dulmanayn, dadka ku dulmin, nalagu dulmin, Soomaali lagu dulmin, loo wada sinaanaan u baahannahay. Haddii la waayo maamulka noocaasa, ka mid ma ahaan karno, mana oggolaan karno. Ma dhahayno beesha Sade dad ka mid ihi maamulka kuma jiraan, ma dhahayno, way ku jiraan. Dad beesha Sade ah baa maamulka ka mid ah, wasiiraan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen baan ku leenahay. Laakiin markaan iswaraysanayno waxaan aaminsannahay inaysan wax badan la joogin baan aaminsannahay, inaynan awood badan lahayn baan aaminsannahay, xuquuqda beeshooda inayna ka turjumi karin baan aaminsannahay, midda Soomaaliyeed inayna ka turjumi karin baan aaminsannahay. Sidaa wax ka ballaaran iyo maamul ka ballaaran iyo kalsooni ka ballaaran iyo cadaalad ka ballaaran iyo amni ka ballaaran ayaan u baahannahay haddaan nahay beesha Sade. Haddaan nahay beesha Sade, taasaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan ku daro, beesha Sade wax fara badan baa ka kala daadsan. Waxaa ii muuqanaysa ama odayaasha guddigii abaabulka aan ku samaynay noo muuqanaysay in la helo shir dib u heshiisiin ah ama la qabto shir dib u heshiisiin ah, shirkaas oo ku magacaaban shirka dib u heshiisiinta beesha Sade, shirka dib u heshiisiinta beesha Sade, shirka dib u heshiisiinta beesha Sade iyo midaynta beesha Sade. Ha, shirka dib u heshiisiinta iyo midaynta beesha Sade shir lagu magacaabo.
Haddayn beeshaani dib isugu noqonin, waa beel ballaaran, wax badan baa ka hadlaysan. Soomaaliyay degtaa, Etoobiyay degtaa, Kenyay degtaa. Haddaan la midoobin oo waxa hadlaysan la sixin oo waxa dhiman la dhammaystirin oo waxa laysku haysta aan lagu kala bixin oo ilaa xad aan wax lagu heshiinin, arrinta beeshu way qasnaan doontaa, wax badan baana naga hadlaysnaan doona sida hadda wax nooga hadlaysan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba danaheedu waa isku mid. Kuwa Itoobiya jooga hadday yihiin, kuwa Jabuuti jooga hadday yihiin, kuwa Soomaaliya jooga hadday yihiin, kuwa Kenya hadday yihiin jooga hadday yihiin, ummadda Soomaaliyeed laba arrimood baa haysata. Labada arrimood oo haysata maxay tahay? Hadda ka horna in badan baan ka hadlay. Labada arrimood oo haysataay waxaa weeye waa hoggaan xumo iyo maamul xumo. Ummadda Soomaaliyeed hoggaan kasta oo yimaada waa hoggaan sakaraada, waa hoggaan liigaya, waa hoggaan meeshu u socda aan aqoonin, waa hoggaan dabartiisu liidato. Cadaaladda markii loo yimaado waa meelaan cadaaladi ka jirin. Bal maxkamadaha Soomaaliya ku noqo. Maxkamadaha Soomaaliya markaad ku noqoto, maxkamadaha Soomaaliya waa wax aad u liita. Ka soo bilow muxuu ahaa Waqooyi Galbeed ama Somaliland ilaa waxaad ku tagtaa Jubbaland ku tag, waa isku mid. Marka aan ka hadlayo maamulka Soomaaliya, malihi waxaan eedaynayo ma aha ee Soomaalida hadalka nina si u dhe, nina si u qaaday. Waxaan eedaynaya ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha, waa maamulada Soomaaliyaan ka hadlayaa. Sidaa ha loo fahmo, yaan meel daran loo kacaynin oo loo qaadanin. Waxaan isleeyahay maamuladii hadda ka horna waan sheegay oo mar baan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Maamulada Soomaaliya intooda badan waxbaa si ka ah, mar kasta waxbaa si ka ah, waxna uma dhammaystirno, Ilaahay unbayna wax u dhammaystiran yihiin. Waxaan ku soo uruurinayaa, waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda, midnimadeeda, sharafteeda, karaamadeeda, wadajirkeeda, qarannimadeeda inay ilaalisaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay inaan horay u soconno baa muhiima, inaan gadaal u noqonno muhiima aha. Wadajirkaa macno noole, ismaqalkaa macno noole, hoggaanka fiican baa macno noole, cadaaladdoon raacnaa macno noole, ismaqalkaa macno noole. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.